Magaalada Kampala ee dalka Uganda oo ay ku nool yihiin Soomaali u badan arday ayaa laga daahfuray madal aqooneed loogu magacdaray Maankaab, taa oo sida ku cad ujeedooyinka aasaaskeeda dhallinyarada ku soo kordhinaysa fakar lagu horumarin karo dalka iyo dadka. Xasan Ceengooye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ayaa ah maskaxda ka dambeysa aasaaska madashan oo ay intifaacsan doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda xarigjarka xafiiska cusub ee Maankaab ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha madasha Maankaab Xasan Ceengooye iyo qaar ka mid a xubnaha madasha oo dhammaan ah arday wax ka barata dalkan Uganda. Ugu horreyn, qaar ka mid a xubnihii ka hadlay furitaanka xafiiska cusub ee madasha Maankaab ayaa guddoomiye Xasan Ceengooye uga mahadnaqay soo kordhinta fakar muhiim u ah dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xarig furka Maankaab Forum oo mid ka mid ah forumyada ka jira dalkayaga hooyo, ama aan dhihi karno waa forum cusub oo maaragtay kusoo biiray forumyada waddanka. Waxaan rajeynayaa inuu ka qayb qaato isku keenidda dhallinyarada iyo sidoo kale bulshada. Waxaana sidoo kale forumkan sidaan ka dheehanaynay boorka iyo sidoo kale dadkii noo sharaxayba, waxaa guddoomiye ka ah Xasan Ceyngooye. Waa nin dhallinyaraa oo runtii dee isku maaragtay hawlay inuu dhallinyarada wax Soomaaliyeed wax u qabto.
Aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan maanta lagu daahfurayay ururka Maankaab Forum, madasha Maankaab. Saa aragtiinba, ururka wuxuu leeyahay laba magac oo aad u xoog weyn oo ah maan iyo kaab. Waa maskaxdii oo la kaabayo. Ururkaana waxaa hormuud u ah dhalinyaro, waxaan guddoomiye ka ah walaalkay Xasan Cangooye. Aad baa ugu faraxsanahay forumkan in laga furay maanta Uganda. Waxaan u maleynayaa wuxuu kusoo aaday xilligii aadka loogu baahnaa forumyo noocaan oo kaleeta ah oo dhalinyaradu ay maskaxdooda ku shiilaan, waxay ay qabaan oo ka dhex guuxayaan ay kusoo kordhiyaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo madasha Maankaab oo ay tahay madal cusub oo mardhow laga furay wadankan Uganda. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaheena Xasan Ceyngooye. Waxaan leenahay howsha haysid garabkaada Allah.
Xasan Ceengooye, guddoomiyaha madasha Maankaab, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda furitaanka xafiiska cusub ee madasha, ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka loo aasaasay madashan iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ah guddoomiyaha Maankaab Forum. Maankaab Forum, forumkan waxaa loo aas-aasay oo dhallinyarada dalkan Uganda ku nool ay u aas-aaseen in loogu qabto bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in lagu kaabo. Saasaa loogu soo kaabshay magacaas Maankaab waa loogu soo kaabshay. Bulsho walba waxay ku dhisan tahay dhalinyarteeda. Maadaama annaka aan nahay 75% dhalinyarta Soomaaliyeed aan ka nahay, ayaan waxaan go'aansanay in aan bulshadeenna u adeegno annagoon hay'ad gooniya ku xirayn, annagoon dad gooniya oo taba waxna siinaa aysan jirin. Waxaa nagu kallifay inaan ururka Maankaab sameyno waxaa ka mid ah intellectual invasion, in dhalinyaro lagu shubay fikri qaldan aan ka shubno, ama waxa loo yaqaano qaswi fikri. Dhalinyaro fikri qaldan oo lagu shubay ayaa jirto. Waxaa ka mid ah fikirro qaldan oo fikirada hadda waddankanaga uu la hormari la'yahay ama aan dowladaha kale uga harnay. Waxaa ka mid ah qaswi fikri, fikirka qaldan oo dhalinyarada lagu shubay. Ururka waxaan u asaasnay inaan fikirka qaldan oo dhalinyarada lagu shubay aan ka shubno ayaan u aasaasnay, kuna shubno, kuna uguna bedelno fikir cusub oo waxaa waaye dhalinyaradu ay ku horumarayso.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.